Daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa warbaahintii GS Media. Anigoo ah Ismaaciil Xirsi Cigaal ayaa idiin daadihinaya barnaamijkeena habeennimo. Qodobada aynu ku soo qaadan doono waxaa ka mid ah dagaalkii Bariga Dhexe oo mar labaad dib u bilaabmay iyo marinkii Hormus oo xadhigga loo gejiyey. Sidoo kale barnaamijka waxa aynu ku soo qaadan doonaa maalinta 15-ka Mey, bisha hadda aynu ku guda jirno 2026-ka, waxaa gebi ahaanba dhammaanaya xilkii Xasan Sheekh Maxamuud loo doortay. Bal haddaba qolyaha mucaaradka ah oo iyaga laftigoodu tartan iyo doorasho hadeer suxulka usoo dhigtay, maxaad u filaysaa inuu dhex mari doono? Barnaamijka qodobada iyo kuwo kaleba oo kusoo qaadan doonaa. Share garee haddii aanad hore ila joogin, subscribe dhe, like tana saara barnaamijka. Aynu ku horeyna marinkii Hormus oo muddo kooban si kumeel gaada loo joojiyey, wadahadallo badan oo laysku afgaran waayey iyo goobo badan oo shirar lagu qabtay kabacdi. Natiijadiisu waxa ay ahayd is-afgaran waa qolo waliba qodobadii ay tuurta ku sidatay ama shuruudihii laysku mari waayey. Bal haddaba waxaa jiray in marinkii Hormus mar labaad ay ku dhawaaqday Iiraan, muxuu saameyn ku yeelan karaa haddaba geyiga Soomaalidu degto? Sidoo kale waxaa jiray duqeymo isdaba jooga oo xalay toole meelo badan oo Carabaha loo geystay, iyadoo ay ugu tun weyneed dhinaca Imaaraadku. Haddana markii waagu baryay waxaa jirtay dafiraad ka timid dhinacan iyo Iiraan iyo inaanay gantaalaha lagu duqeeyey waxba ku lahayn. Yaase loo malayn karaa? Waxa aynu eegaynaa bal saameynta ay ku yeelan karto geyiga Soomaalidu degto badda ay xidhay Iiraan. Waxaa jirta marinkan Hormus oo 30% wax ka badan ay maamusho Iiraan ayay si caadiya ama si bataatana u joojisay maraakiibtii isaga kala gudbaysay oo waxyaabo badan oo adduunka ku nool yahay ay mari jireen. Waxaa jirtay muddo kooban oo dagaalkaasi socday in si weyn looga dareemay Geeska Afrika, weliba gaar ahaan dhulka Soomaalidu degto, ha ugu horeeya shidaalka. Dhinaca iyo Carabaha laftigooda waxa ay dareemeen korukaca shidaalka marka laga yimaado waxyaabo kale oo fara badan oo ay tabayeen oo dhinacan iyo waxyaabaha uga iman jiray Amerika iyo Yurub. Bal haddaba taasi waxa ay noqon kartaa haddii dagaalkaasi iminka bilaabmo amaba uu sii dheeraado in ay noqon karto Bariga Dhexe dhammaantiiba inay isbedesho, waxaana si toosa uu saameyn ugu yeelan doono Geeska Afrika, taas oo cuntooyinkii kala duwanaa ee ka iman jiray wadamada Hormus ay wax u soo mari jireen. Ganacsigaasi waxa uu noqon doonaa mid laysku qoomameeyo, balse dadku waxa ay u dhaqaaqi doonaan dhinacan beeraha, xoolaha iyo wixii la mid ah. Nin iyo xirfadiisa, haddii uu dhakhtar ahaa, haddii uu ahaa baarlamaanka, haddii uu ahaa, dhammaantood dadku waxa ay isugu tegi doonaan goobaha wax soo saarka. Waayahay, Bariga Dhexe isbeddel weyn ayaa ku imanaya dagaalkaasi haddii uu si xawliya iminka aanu si xawliya uu u socdo. Waxaana ka mid noqon doonta in gebi ahaanba dowlado waaweyn oo Bariga Dhexe ay isbeddel ku yimaado, iyada oo burburka iyo khasaaruhuna badanayo. Waxaana laga yaabaa nimcooyinkii halkaa lagu haystay inay usoo wareegi doonaan dhinacan iyo Geeska Afrika. Marka aynu halkaa kaga nimaadno, maxay yihiin duqaymihii xalay toole isdaba joogga ahaa balse maanta Iiraan ay ka gacan taagatay, iyada oo weliba ku riixaysa dhinaca iyo Israa'iil? Hadda ogow oo Israa'iil waa meesha keliya ee Imaaraadka lagu duqaynayo. Israa'iil bay saaxiib leeyihiin amaba Iiraan ay ku bartilmaameedsanaysay waagii horeba. Marka aynu halkaa kaga nimaadno dhinaca iyo Bariga Dhexe, Xasan Sheekh Maxamuud 15-ka Mey waxaa ka dhammaanaya xilkii madaxweyne ee hore loogu doortay, balse waxaa isbedelay dastuurkii isaga lagu doortay amaba uu dalka kusoo maamulayay, kaasoo dastuurka dambe uu ogolaanayo inuu sanad ugu daro haddiiba uu dhaqan galay iminka ka wax lagu dooranayaana uu isaga yahay. Haddana mucaaradka gebi ahaanba iyagoo kala duwan haddana waxay ka midaysan yihiin in aanay waxba ka jirin dastuurka cusub ee haddeer la dhaqangeliyey, sababaha loo ansixiyey oo baarlamaanka laga bilaabana ay xaaraanba ahayd. Sidoo kale waxaa jira barakacyo iyo ciidamo si gaara uu u abaabulay Xasan Sheekh Maxamuud oo maalin kasta cagaf gelinaya meelaha danyarta ku badan tahay, taas oo dhulkii ay deganaayeen si toosa looga barakiciyey oo rasaasina weliba ula socoto. Ciddii ishortaagta waxa si toosa xabad nool loogu ridayaa wix allaaliya wixii ka hor yimaada.
Waxaa jira in mucaaradka kala duwan ee doonaya iyaga laftigooda xilka madaxweyne inay marun ku tartamaan oo ku guulaystaan ay si toos oo si aanay ka midaysnayn midibo goonidiisa u khilaafsan yahay dhinacan iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo weliba Turkigana dabada ku haya siyaasadda hadeertoole kusoo waajahan dhinacan iyo Puntland, oo baqdi weyn uu ka qabo Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Cabdulaahi Deni oo isagana mucaarad badan weliba loo yeelay, si hawl yarna loogu talagalay in loo qabsado. Bal haddaba qorshayaasha isdaba yaalla ee hadeertoole ilaa iyo garaadadu isku maandhaafeen maxay yihiin? Sidaad wada ogtihiin, waxaa jiray garaadadii gobolka Sool Bari inay halkan ka tageen iyaga oo u duur xulaya weliba caanashubka halkaa ka dhacayay ugaas la dooranayay, taas oo ay weliba la kulmeen mucaaradka iyo weliba madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. Balse intii ay Xasan Sheekh Maxamuud hor fadhiyeen, iyaga laftigooda ayaa isku khilaafay arrimihii ay u socdeen, iyagoo aan marka horeba ka midaysnayn. Sababahuna waxa ay xambaarsan yihiin labada garaad Jaamac oo mid ka mid ah inagu sito Waqooyi Bari dowlad la yidhaaho, midna Hartinimo iyo SSC Khaatumo calankeedii sito. Taasi waxa ay noqotay in Xasan Sheekh Maxamuud uu si toosa uga gaabsado wax kasta oo uu ku soo diri lahaa amaba uu xagga fariin usoo fari lahaa. Ujeedka ugu weyne uu ka lahaana waa sababtii lagu qabsan lahaa Garoowe amaba Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkiisa. Waxaa jira arrimaha ismaandhaafka ah ee dhinaca garaadada ka imanaya in ay quus dabadeed haddana u tageen dhinacan iyo mucaaradka, mucaaradka laftigiisuna aan waxba kusoo kordhinin. Bal haddaba weli waxa ay ku sugan yihiin Muqdisho iyo agagaarkeeda. Waxaynu eegi doonaa wixii kasoo kordha halkaa. Tan iyo kulanti dambe waxaan idin leenahay maca salaama. Barnaamijkana halkaas ay kusoo gebagabeyneynaa. Wixii aragtiya aad qabtaan dhinaca commentiga kusoo qora, sidoo kale like saara barnaamijka.